Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si adag u cambaareeyey dagaalada xilligani ammaano darrada ee sida weyn uga soconaya qeybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Wasiirka amniga waxa uu ku tilmaamay taasi inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba suurtagalan dowladda Soomaaliyana ay ka qadan doonto go'aan adag, taasi oo uu tilmaamay inay cawaaqib la kulmi doonaan maleeshiyaad beeleedyada xilligani ku dagaalamaya qeybo badan oo dalka ka mid ah. Waanu dul istaagi doonaa qodobkaasi, qodobka kalena sida weyn u faahfaahin doono, sidoo kalena xogo badan oo xasaasi aanu ka helnay aana si toos idinkugu soo gudbin doonana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo si toosa usoo baneeyey furimihii hore ee dagaalka. Cadowga ayaana la tilmaamayaa inay xilligani si weyn ugu soo siqayaan furimaha dagaal ee ciidamada yar ay ku hareen, kadib markii reer Hiiraan la tilmaamay inay si toosa usoo baneeyeen furimihii hore ee dagaalka iyo sidoo kale xaalad cabsi oo halkaasi ka jirta, iyadana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa qodobkaas iyo sidoo kale qodobkii ka horreeyay ayaanu si weyn ugu faahfaahin doonaa muuqaalkani. Daawadayaal, soo dhawaada, halkan waa SBTV. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si weyn uga xumaaday dagaalada xilligani ka soconaya qeybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana sheegay xilligani dagaalada macnadaraha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn ugu leedanayaan ee ka soconaya qeybo badan oo dalka ka mid ah. Ugu horreyn intii ku dhimatay inuu ka tacsiidinayo, sidoo kalena uu sheegay kuwa xilligani dagaalkaasi si weyn uga howlana xilligani ay u dirayaan fariin kama dambaysa, taasi oo ah in la joojiyo dagaalka iyo sidoo kale cidina inaan laga yeeli doonin xilligani dagaalada sii socda iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee halkaasi ka taagan. Wasiirku waxa uu sheegay xilligani dagaalada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh ee halkaasi ka jirta inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagalayn, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay jiraan inay haatan ogaatay dowladda Soomaaliya inay jirto faragelin iyo sidoo kale cadowgu inuu si weyn uga shaqeynayo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhiig badan oo ku data gudaha Soomaaliya. Wasiirka oo arrintaasi si weyn u dul istaagay ayaa si toosa u sheegay ahmiyad badan dowladda Soomaaliya inay siinayso nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Mar uu arrintaasi ka hadlayay, sidoo kalena baaqyo kala duwan oo diray haatan kooxaha kala duwan ee maleeshiya beeleedyada ay ku dagaalamaya guud ahaan dalkana, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa. Dalkanagana waxaa weye waxaad u malaysaa in gacmo kaleeto oo meelo fogfog ka yimid laiskugu dhiibahayo, qoryaha laiskugu dhiibahayo. Insha Allahu ayagana baaqaasaan u dirhayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, muxuu ahaa deegaanka ku aadan dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan, iyo Hirshabeelle deegaanka la yidhahda Ceelbaraf, dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiyaan ku baaqayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan maxaa la yidhahdaa dagaalada, maxaa la yidhahdaa laga bilaabo Hirshabeelle meesha la yidhahdaa Ceelbaraf, laga bilaabo maxaa la yidhahdaa meesha Galdoobay u dhexaysa muxuu ahaa Gaalkacyo, iyo meeshaas kaloo Xarshin iyo u dhexaysa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo dowladda Dacwaley. Dagaalkaas in laga joojiya rabnaa. Wiil baa dhimanayo, wiil kaloo Soomaaliya dhimanayo, waxa isku dhimanaya Soomaaliya wey. Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad.
Wasiirku wuxuu si weyn u dul istaagay xilligani ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Waa wax laga xumaada ku tilmaamay xilligani dhiigga dhalinyarada Soomaalida sida weyn u qubanaya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dalkeenii qaybo badan oo kamid ah waxaa si weyn uga horaya colaado macni darra ah, dhalinyaro Soomaaliyeedna ay halkaasi si weyn ugu halaagsamayaan. Taasi waxaa dheer dhaqamo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u liita, horena aan loogu aqoonin Soomaalida dhexdeeda, oo si weyn usoo badanaya. Muuqaalo laga baahinaya dadka halkaasi ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwa la kala qabsaday ayaa noqday kuwa xilligani si weyn iyadana ugu soo kordhay Soomaalida dhexdeeda, waana dhaqamo aan si weyn loogu aqoon jirin, iyadoona Soomaalidu si weyn u xurmeyn jirtay meydka iyo sidoo kale maxbuuska intaba. Balse taasi bedelkeeda xilligani xaaladdu waa isbedeshay. Dhaqamo badan oo la tilmaamay inay muuqdaan kuwa si weyn looga soo minguuriyey wadamo kale ayaana si weyn xilligani dalka uga soconaya, taasi oo ah midda xilligani curdan ciroole iyo sidoo kale culimo intaba ay si adag uga hadlayaan ayna u cambaareynayaan dagaalada. Qaar badan oo ka mid ah madax, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgarad ayaana ku baaqaya in xilligani nabadda laga shaqeeyo, sidoo kalena laga fogaado wax kastoo wax u dhimaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Arrintani ayaa dhanka kale si weyn loogu tilmaamay inay tahay dhacdooyin haatan gudaha dalka Soomaaliya si weyn aan marnaba looga diiwaan gelin karin.
Toddobaadkani gudihiisa waxaa si weyn u qarxay dagaalo khasaarooyin ballaaran geystay, iyadoona la tilmaamay dacwale laga soo bilaabo ilaa iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, qaybo ka mid ah Hiiraan inay intaasi ka qarxeen dagaalo khasaare ballaaran geystay. Waxaanu la soconay dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Dawacale inay ku geeriyoodeen in ka badan 50 qof, halka la tilmaamay tarintaasi ka badan inay ku dhaawacmeen. Dhammaantood waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda labada dhinac. Mana jirto qorshe iyo sidoo kale xeelada xilligani si weyn u sababtay in dhalinyaradaasi xilligani laisku diro iyo sidoo kale dhibaato la kala dhex dhigo. Marka laga soo tago siyaasi iyo sidoo kale oday dhaqameed ee xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa dana siyaasadeed iyo sidoo kale rixim xilligani dhaqaale si weyn u baadigubaya. Taasi markii laga soo tago qaybo ka mid ah gobolka Mudug, dagaalo qarar ayaa halkaasi maalmihii ugu dambeysay waxaa si toosa ugu dhex mareen laba beelood oo walaale halkaasi wada dega, kuwaasi oo la tilmaamay inay iska dileen in ka badan isu dumeeyo. Tira intaasi ka badanna waa iska dhaawaceen. Deegaan xilligani ay kala qabsadeenna ma muuqdo. Goobta la isku dirirayo iyo sidoo kale deegaanka la kala sheeganayo ma jiro mid xilligani si weyn aad u dhihi karto. Deegaankani waa u qalmaa in lagu geeriyoodo iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed isku dilaan. Waa meel xilligani la tilmaamay inay tahay meel sida u muuqata lama degaaya, iyadoona halkaasi ay ka muuqanayso cadceedda kuleelkeeda iyo sidoo kale abaarta sida weyn halkaasi uga jirta. Mana jirto xilligani geedo iyo sidoo kale qurux aad ku indhadogsan kartahay. Cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ah laguma qancin karo halkaasi inay tahay meel mudan xilligani dhalinyaro in ka badan 30 inay halkaasi ugu geeriyoodaan, iyadoo labada dhinac ay kala sheeganayaan dadkuna xidid, walaal, abti, adeer iyo sidoo kale awow intaba isu yahay, ayna tahay xilligani in ay si weyn dadka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesan lahaayeen cadowgooda dibadda iyo sidoo kale midkooda gudaha, lagana fogaan lahaa wax kasta oo dhibaato, dhaawac iyo sidoo kale fashil si weyn u abuuri kara. Waxaana si weyn tani la tilmaamayaa inay durba u iftiimisay xaaladda khalkhal iyo sidoo kale mid amni darro oo guud ahaanba dalka ku timid Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu ammaanayay sida ay gebi ahaanba hoos ugu dhigeen dagaala beeleedyadii halkaasi si weyn muddo dheer uga soconayay, taasi oo la tilmaamay inay si toosa u sababtay in bulshada ku wada dhaqana deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay si wanaagsan u macaamilaan iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga, nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarku inuu noqday mid si weyn loogu tartamo. Balse waxaa muuqata inay weli jiraan qaar si weyn ay qalbiyadooda uga sii muuqato colaad iyo sidoo kale dhibaato xilligani bulshada la kala dhex dhigaa iyo sidoo kale dhiig walaalkood wadaashaan, waana midda xilligani dib u sababtay dagaalada halkaasi si weyn uga soconaya. Qodobka kale inuu ku soo gabagabayn doono si weyn u dul istaagi doono daawadayaal waxa uu noqon doonaa weli waxaa la tilmaamayaa inay xiisada ka dhex taagan tahay beelaha haatan ka soo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dilkii toddobadii askari oo ay qaar ka mid ahayeen saraakiil ciidan, dhammaantoodna lagu khaarajiyey Ceelbaraf, toddobaduna ay wada ahayeen ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa la tilmaamayaa saameynteeda in si weyn looga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. In ka badan 300 oo askari oo la tilmaamay inay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan ayaa si toosa u soo faaruujiyey furmihii hore ee dagaalka. Taasi waxay si toosa durbo u sababtay khalkhal, amni darro, cabsi iyo sidoo kale walwal si weyn oola soo gudboonaaday dhalinyaradii kale iyagana ku haray halkii difaaca ahayd. Cadowgu waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan ay soo urursanayaan waa kuwa nabadda diidane, iyagoona doonaya kala qaybsanaanta xilligani ciidamada iyo sidoo kale meelaha xilligan halkaasi wada dega iyo sidoo kale dilka dhalinyaradii ee ka midka ahayd ciidanka xoogga dalka ee haatan xiisada abuurtay inay si weyn uga faa'iidaystaan. Dhanka kale qeeladhan ayaa ka imaanaysa dhalinyarada xilligani ku sugan jiidaha hore dagaalka, iyaguna sheegaya in ciidamada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu yaqaano inay yihiin ciidamo amaba dhalinyaro si weyn ugu carbisan difaacidda dalkooda, muddo dheerna si weyn ugu samreeyay dhibaatada ay wajahayeen, ayna ka goonay difaacidda dalkooda, xilligan ay arkeen xaaladda fashil oo guud ahaanba ka dhacuratay ciidamada kadib markii ay si weyn uga caroodeen toddoba askari oo qaar ka mid ah ay saraakiil lahaayeen laguna kharajiyey Ceelbaraf, iyadoona loo kharajiyey ana qabiil. Taasi dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaaday ee la xiriirtay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulkii degmada Ceelbaraf lagu soo xiray magaalada Muqdisho ma noqon mid xilligan reer Hiiraan ay si weyn ugu qancaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana sheegtay weli inay si weyn ugu raad joogto xubnihii dilka ka dambeeyey, iyadoona tilmaantay in xubnahaasi xilligan ay yihiin kuwa ay si weyn u baadigoobayso, balse xilligani aysan weli gacanta ku soo dhigin. Reer Hiiraan waxay weli ku garnaqsanayaan inaysan jirin baadigoob iyo sidoo kale raggaasi raadin rasmi oo lagu sameeyey, ayna jirto haatan inay si weyn fariih ugu laaban tahay xubnaha hoggaaminaya wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay xilligani labada reerood ee xiisadu ka dhex taagan tahay midna inay yihiin reer aabihii, kuwa kalena yihiin reer abtigii, ma muuqato wax door u qaatay. Weli waxa uu si weyn ugu mashquulsan yahay arrimihii la xiriiray Jabuuti, Eritrea, Masar iyo sidoo kale Addis Ababa. Dhammaantood waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga dhex goobaya xilligani siyaasadda jahwareer ku dhisan ee arrimaha dibadda. Mana jirto qorshe cad oo xilligani wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guud ahaanba amnigu ay si weyn uga shaqeeyeen marka laga soo tago Wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga oo baaqiya diray. Baaqyadaasi xilligani waxaa la tilmaamayaa inaysan noqon karin kuwa si weyn u soo celin kara haatan arrimaha taagan iyo sidoo kale inaysan ahayn kuwa xilligani ku qasbi kara ciidamadaas u banaynaya furimaha hore dagaalka. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay in cadowga haatan Soomaaliya uu si weyn ugu farxay iyo sidoo kale in cadowga guduhu ay si weyn uga faa'iidaysanayaan haatan fashilka arrintani ay si weyn uga dhex taagan dowladda Soomaaliyana. Madaxdeeda ma muuqato xilligani door cad iyo sidoo kale tillaabo cad arrintani ay si weyn uga qaadayaan. Inta ayaan ugu sameyrana daawadayaal baahintiin intaan ugu kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaha la ismaqal dambo xiise leh.